Halkaasaan ku dhaafi doonaa. Waxaan rabaa inaan u gudbo fashilka dowladdii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaaminayay. Gebi ahaan way fashilantay. Waxa aan maalmo ka hor ka sheekayn jirnayna maantay baraha bulshada waad ka aragtaan. Jabuuti safarkiisii wasiirka gaashaandhigga Maraykanka in uu u tegey kaamaradihii Shiineeska, websaytyadii waxaa qoraya hadda Maraykanka, macnihii difaaca qoraya, aniga maa ku qoray, maantay qorayaan. Waayo Xasan Sheekh Maxamuud in lasoo canaantay argagixisada adigaa sirdoonka u dhiiba la yidhi, dee ciidankii Danab ma laga soo saaray hadda xarumaha furumaha, xarumaha ma lagu soo celiyey? Xasan iyuu dagaal gelina ilaa iyo kalsooni aad la timaadid aan ku aamini karin ma la yidhi. Turkiga daraad markuu u tagaayay isagoon salka dhigan Dhuusamareeb, waxaan ku dhahay Turkiga saaxiib islama shaqayn karnay dheheen, ciidankeenna waa celinaynaa, Gorgor iyo awlaad laysay ilaa iyo isbeddel aad la timaadid, sirdoonkaaga caddaynaan haynaa ay dheheen, soo kuma dhihin. Turkiga waagii hore fiisadiisa online ay Soomaalidu ku xaraysan jireen. Turkiga hadda qof soo aadaya ma jiraan, waa la xiray. Waaya bal dhaqaalihii adduunka Xasan uu siin jiray aaway? European Union ayaa ugu dambeeyey. ATMIS codsigii oo codsaday ma arkay 3000 oo askari ha la ii celiyo 3 bilood, aaway? Madaxtooyadii ii waardiyeeya ma shaqaynaysay dheheen African Union iyo United Nations Security Council. Maya. Qasnadii lacag maa ku jirta? Maya. Shaqaalihii lacag maa loo hayaa? Maya. Salaaniya kala taga waay. Milatarigii lacag maa loo hayaa? Maya. Balayskii lacag maa loo hayaa? Maya. Sheekaba sheekaa lagu keenaa. Xasan xaaladiisa meeshay maraysa iyo dowladdiisa. Nimankan Shambara ay dhahaan, nin baa ila wadaagay, nimankan Shambare ay dhahaan oo afka mayga ku hadla oo Jubbooyinka degan, cagabararka markuu jira iyagoo cagabarar ma taaban, soo ma ogid? 91-dii dalka marka laga qaxay oo dowladdii ay burburtay, qof walba qofkiisuu aaday. Waa markii Siciid Cabdullaahi Deni aabbihiisii iyo walaalkiisii Hawiye ay ku dilaayeen buundada Araare wakhti ku beegan, iyagoo qaxayo Xamar ka qaxay guryahooda. Marka qof walba qofkiisa maadaama uu aadayo, dadka Shambare iyo macnihi dhulkaasi degan, Macolombow iyo dhulkan degan, yacni cambaha iyo muuska iyo qudaartooda ay ku noolaayeen, badarna sida dadkan maaragtay Baay iyo Bakool iyo Gedo iyo bakaarta ay u duugtaan iyo Shabeelladoosay u duugan jireen. Marka dadkii wixii Muqdisho ka joogay meeshay kusoo qaxeen, qof walba qoysaa korsaar ku noqday iyo labo. Intaa keliya uma imaanin e Soomaali soo qaxaysa, wixii Daarood faniinaya, wixii Soomaali kala faniinaya, Banaadiri, Danwadaag, wixiiba soo qaxay oo jihadaasi usoo qaxay xabadda ilaan markay dhacday qof walba jiho u cararay moogta ayaa kusoo duldegay. Hadda dad baahan dherigaagoo karsan ma u diidi kartaa? Daaroodkii wuu cunay, shambarihii ehelki soo qaxay way cuneen, danwadaaggii kale way cuneen, wixii meesha kusoo qaxay oo dhan wixii marka way dhammaadeen sahaydii. Marka goor galab ah islaantii odaygii kusoo baxday bakaartaa wax laga soo saaraa moogta. Markaasaa waxay ku tiri, aw hebelow, haddee badar caawa la kariyaa la rabaa, bakaartiis wax ka soo saar. Isagana wuxuu yidhi ayfama wal isfiiriye uu yidhi, bes waay, wax ma jiraan. Bakaartii dad naga tan badanaa yimaaday, Soomaali oo dhanaa cuntay, eber waay, way macnihi eberay noqotay. Marka markaan wal isfiiriye uu yidhi. Hadda marka dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaale ma jiro, dibadda way ka soo xirantay, military ma jiro, American wuu xanaaqay, Turki wuu xanaaqay.
Hadda ma fahmaysaa? Marka waa la isfiiriye waayo. Ayfama wal isfafiiriye, wal isfafiiriye haya uu yidhi. Mar kale ma jiro, waa la isfiirfiirinayo markaa bes, tala kaloo lahaaya haba yaraatee ma jirto. Waayahay, dowladdii way soo banjartay. Haddaba isfafiirintaasi waxay ku soo ururtay isfafiirintii Farmaajo in la caayo. Marka Farmaajahana fashilinaya, Farmaajaha ciidamo noocaas dhisaaya, Farmaajaha dhibkaa nagu wada, Farmaajo iyo Fa'aad, Farmaajo ay kusoo ururdhay. Ilaahay baan kugu dhaariye, Islaam allahu, Farmaajo maa Xamar la jooga? War dadkan dulmi weyna. Midda kale, Fa'aad maa la jooga sirdoonka? Farmaajo maa la jooga? Waa maya. Maxaa Farmaajo laga rabaa? Islaam allahu, dulmi ma yahay? Farmaajo barqacad villadan ma wareejinayo iyadoo la isleeyahay, ma u wareejinino. Ayfama waa la isafiiriyaa waay. Marka ha kelmaddan way caan baxaysaa, ayfama waa la isfiiriyaa waay. Marka idinku waa isfiirfiirinaysaan, Farmaajoay kusoo ururtay. Kaaga sii daran, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo haddii qofaan iyaga ahayn uu la shiro waa cadow. Tusaale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa Farmaajo salaamaya Turki, cadow cadow dhalay weeye, xaywaan weeye xaggooda. Sheekh Shariif wax ma oga, baade Daarood la daaq weeye, siyaasad ma oga, macallin dugsi wa kow. Xasan Sheekh Maxamuud oo wareeray oynaya a Farmaajo u tagaaya, Saynab Macallin baa tiishka usoo qaadaysa. Ani waa gafa musqusha, tiishkii wuu dhameeyey, waad ogtihiin habeen qadar meel laga doonaa lawa habeennimo. Hadda ma fahmaysaa? Dhib ma leh. Berka Islaam miya? Berka xaaraan, berka Islaam. Yacni Farmaajo haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmo, ama haddii adinka aad la kulantaan, ama haddii Waarikow uu la kulmo, waa berka Islaam waay. Madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed oo la kulmay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo miya? Okay, qof aan idiga ahayn hadduu la kulmana ay dhalay miya? Caqligaasi intuu ka shaqeeyaa? War caqliga damulqushaash bal.